قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. صحيح مسلم. Naxariis iyo ammaan iyo nabadgelyo dushiisa Allah ka yeelay suubanaheenu wuxuu leeyahay: tacawaduu, ka magangala, billaahi, Ilaahay uga magangala, min alfitani, fitanta, fitantaasoo maa dahara, midda muuqata, iyo wamaa batana, midda qarsoonba. Ilaahay kaga magangala oo Ilaahay isu dhiiba. Ilaahay ka magangala inuu Ilaahay idinkaga ilaaliyo, idinka badbaadiyo, uusan idinku ridin fitantaas socota, ayuu Rasuul sal slam inoo sheegaya. Maanta fitan ma socotaa? Haa, way socotaa. Fitan aad u fara badan baa socda. Waxaa weeyaan qaniisnimaa socoto, gaalnimaa socoto, wax walbaa socdo. Waa la shaqaynayaa, dadku way shaqaysanayaan. Waxa Ilahay rasuulkiisa uu leeyahay marka waxa laga magangalayo, Ilaahay subxana wa tacala looga magangalayo, waxa iyo waxa ka daran weeyaan. Wuxuu rasuulka ka hadlaya waa waxaas wax ka daran. Rasuulka wuxuu leeyahay marka ka magangala oo Ilaahay ka hoosgala fitanta socoto, teeda muuqata iyo teeda qarsoon. Kuwa qarsoon ayaa ugu badan maanta. Kuwa muuqda waa la iska ilaalin karaa, laakiin kuwaan la iska ilaali karin waa kuwa qarsoon ee si hoos kuu soo galaya. Haddii aad iska ilaaliso adiga, qaraabadaadii, walaalahaagii ayay ku dhacaysaa. Marka inaan iska ilaalino fitantaas socoto ay Rasuulka sal slam ina barayaa. Marka xadiidkani waan idin.